Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta qabatay tababarka agaasimayaasha cududa shaqaalaha dowladda Somaliland ee nidaamka maamulidda xogta shaqaalaha dowladda Somaliland. Tababarkan oo socon doona 1da Noofembar ilaa 7da Noofembar oo ka qabsoomay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimo waaxyada hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha hay'adaha dowladda Somaliland oo tababarkaasi iyagu qaadanayay. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Ikraan Jacfar, islamarkaana faahfaahisay tababarkan muhiimadda uu leeyahay iyo kaalinta ay agaasimayaasha cududa shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka jiraan socodsiinta hay'adaha dowladda Somaliland. Waxaynu halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda IT-ga, madaxa mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas'uul ka socday xarunta bixinaysa tababarkaasi ee Sahal Tag. Waxaa dhammaantoodba ay sheegeen ahmiyadda tababarka uu leeyahay agaasimayaasha cududa shaqaalaha dowladda Somaliland.
Systemkani wuxuu soo socday imka hay'adda shaqaalu ku howlanayd samayntiisa iyo hirgelintiisa muddo 2 sana ah. Laba phase buu kala lahaa. Phaseka hore wuxuu ahaa nidaamkii system requirementka amba assessmentka la sameynayey, kaasoo ay ku guulaysatay markii hore shirkad Tunisiano Simac la yidhaahdo. Phasekiisii labaadna wuxuu bilaabmay sanadkan bishii labaad, waxaana ku guulaysatay shirkad local ah oo Sahaltag la yidhaahdo, waxaanay muddada la waday 9 bilood developmentka human resource information system. Hay'adda shaqaaluhu iyadoo kaashanaysa World Bank waxay hirgelisay nidaamyo badan oo kani ka kow yahay. Marka systemkan wuxuu ka koobnaan doonaa 21 module, 6 ishaan siduu qorshuhu yahay in laynagu tababaro 21-ka module qorshihiisu yahay.
Si guud haddaan idiin xasuusiyo, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda wuxuu ka caawinayaa meelo badan buu ka caawinayey. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha loo sameeyo siyaasado iyo xeerar lagu hago oo ay kala noqonayaan marka la qaadanayo shaqaalaha ay soo gelayaan, marka ay joogaan, managementkoodii hadday tahay performancekooda, careerkooda, horumarkooda, promotionkooda iyo markay baxayaanba, oo ah siyaasaddii ama xeerkii howlgabka. Intaasoo siyaasadood iyo xeerar buu mashruucu ka caawiyey dowladdu inay yeelato, kuwaasoo dee shaqaalaha lagu hagayey. Wuxuu kaloo mashruucu wax ka qabanayey capacityga institutionska hay'adaheenna ayuu sare u qaaday. Mandate-ka inaad ogtihiin mooyaane, qaab dhismeed iyo missionka iyo visionka waa la caddeeyey, soo maaha? Iminka inta badan waa laga shaqeeyey. Wuxuu kaloo mashruucu ka shaqaynayay, naga caawinayey siyaasaddii howlgabka shaqaalaha ama xeerkii howlgabka shaqaalaha, iyadana siyaasadaha ku jirta. Wuxuu kaloo mashruucu naga caawiyey inaynu qalabayno si wasaaradihii ay u helaan dee agab ay ku shaqeeyaan. Tanna waa la mid, HRMS-ka maanta aynu fadhino iyaduna waa la mid, waa qaybtii payrollka, xogtii shaqaalaha.
Wuxuu fududaynayaa in shaqo kasta xilligeedii wakhtigii qaadan jirtay wakhti ka kooban lagu qabto. Wuxuuna fududaynayaa oo kale in wixii tamar iyo tacab ku baxayey in la soo koobi karo si waxyaabo kale looga faa'iidaysan karo. Marka waxaan rajaynaynaa systemkan oo aynu filayno in uu door muhiima ka qaadan karo dowladnimada, door muhiima ka qaadan karo horumarka, door muhiima ka qaadan karo wacyigeenna iyo saynu u shaqaynaa inay wax badan iska beddelaan. In maxaanku dhahdaayey cidda riixaysa ee xoogga ugu badan iyo tamarta ugu badan iyo in uu guulaysto qaybta ugu muhiima ka noqonaysaana ay tahay saraakiisha hortayda fadhida ee ku shaqayn doonta. Waxaan rajaynaynaa in tababarkan si fiican aad uga qayb qaadan doontaan.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mire Nuux, ayaa ka warramay ahamiyadan uu tababarkan leeyahay iyo agaasimayaasha cududa shaqaalaha dowladda Somaliland sida looga rabo inay ku xidhnaadaan hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Nidaamkan maanta aynu halkan ku daahfurayno oo loo yaqaan Human Resource Management Information System, oo ah nidaamka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda, oo in badanna hay'adda shaqaaluhu gacanta ku soo haysay sidii loo hirgelin lahaa nidaamkan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta u joogno inaynu bilaabayno stagekii u dambeeyey oo ah implementationkii. Implementationka albaabkiisuna waxa weeye in tababarkan 7da cisho socon doona maanta aad ku qaadataan hoolkan shaqaalaha dowladda. Nidaamkan, sidaad ka dharagsan tihiin, waxa uu ka dhashay reformkii lagu sameeyey shaqaalaha dowladda. Waxaa xasuus mudan Halkaa waxaa iga muuqda weyrax. Waxaa xasuus mudan 2014-kii markii ugu horreysay ee dowladdu damacday in la ogaado xogta shaqaalaha dowladda. Wakhtigaasi waxaa la raadiyey halkii ugu habboonayd ee laga heli lahaa xog sugan oo shaqaalaha dowladda related la ah informationkooga. Hay-adda shaqaalaha oo uu markaa guddoomiye ka ahaa Professor Maxamed Mixille Boqorre iyo xisaabiyihii guud ee wakhtigaa dowladda oo Maxamed Cabdi Bade ahaa ayaa shir ay yeesheen waxaa ka soo baxay in keliya haata xogta shaqaalaha dowladda laga heli karo xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, sababtoo ah qof kasta oo shaqaale dowladeed ah mushahar baynu siinaa. Mushaharka guud ee qaranku waxa uu maraa xafiiska xisaabaadka guud isagoo laba nooca. Marna wuxuu ku maraa isagoo payment ah oo voucher ah oo wasaaradaha ka yimiday oo ay qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee xarunta Hargeysa. Marna wuxuu ku maraa isagoo warrant ah oo gobollada loo dirayo, oo isagoo sub warrant ah oo gobollada loo dirayo oo gobollada loogu dallaacayo shaqaalaha mushaharka. Wakhtigaa waxaa xusud mudnayd waxaanu ka soo saarnay afar qof oo wakhtigaa loo xil saaray oon aniguna ku jiray in xogta shaqaalaha dowladda laga soo saaro voucherada iyo warranada xafiiska xisaabaadka guud dhex mara. Markii aan la wadaagaynay hay-adda shaqaalaha, waxa sida uu Cabdi Aadan hadda sheegayey, waxa aanu halkan keennay xog ku jirta karaatoon oo ay hay-adda shaqaaluhu nagala wareegtay. 8 sanno gudahood Ilaahay wuxuu inagu simay dadaal badan oo hay-adda shaqaaluhu samaysay in aynu maanta daah furanayno nidaamkii ugu dambeeyey ee lagu maamuli lahaa shaqaalaha dowladda, oo ah nidaamkan aynu maanta isku tababarayno oo lagu tababarayo agaasimayaasha cuuda shaqaalaha, oo ah nidaamkan HRMIS-ka. Nidaamkan waxa uu wax badan ka tari doonaa, sidoo kalena fududayn doonaa wada shaqaynta ama fududaynta howlaha shaqo ee ka dhexeeya wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo hay-adda shaqaalaha.